Xabsiga wax dhibaato ah oo aad ku mudateen mise Soomaalida ay ku mutaan ma jiraa inta xabsiga Mexico lagu jiro?
Maya, wax dhib ah oo xabsiga kaasoo gaadhay oon ka ahayn in timekaadii uu ku dhumay, in waxaa la dhihi jiray aad sugayso baashaas warqadda aan kuu sheegay 15-ka cisha, taasi oo ku fududaynayso inaad diyaarad intaad ka raacdo magaalada Tapachula Mexico City aad ku tagto. Mexico City aad markaad ka baxdo, haddana aad ku tagto magaalooyinka Matamoros iyo sidoo kale Tijuana iyo magaalooyin lamida oo laga dego oo dhanka California iyo sidoo kale Texas xigo. Marka laakiin arrinta caqabadda waxaa weeyo, adigoo lacag wata xataa kale haddaad la gasho, waxaad kaga iibsanaysa xabsi gudihiisa ma jiro. Sida xabsiyada qaar hadda Maraykanka oo kaleeto, lacag hataad haysato, cuntada ku deeqi weyda, waxaad dalbanaysaa coffee, waxaad dalbanaysaa, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo kaleeto. Marka xabsiga wuxuu arrintaasi ayuu caqabad ku leeyahay markii loo eego xabsiyada Maraykanka.
Waa tahay. Sidee ayaad oga baxdeen markaas xabsigii ood Maraykanka ku gasheen?
Waxaan joognay markii xabsiga laga soo daayay Mexico, magaaladii Tapachula aan seexanay, lodge aan deganayn. Soomaali aad u tira badan oo gaadhayso 97 qof ayaan iskugu imaanay xabsigaasi, oo ka kala imaaday Yurub, wadanka la yidhahdo, maxaa la dhihi jiray, Kenya, South Africa, Soomaaliya, Ethiopia, wadamo badan oo Afrikaana kaleeto ka imaaday ayaa halkaas iskugu imaanay. Dabcan arrinta jirta waxay tahay, Soomaaliya markii la joogo nin walba qabiil buu leeyahay, laakiin markii meelahaasi la joogo, inta badan Soomaalidu aad bay iskugu urnugushahay oo waa la iscaawiyaa.
Si fiican.
Kulle cid lacagtaada ku siin malaa, laakiin waxaa jirta xoogow tala ahaan hadday noqoto arrimaha kiiska ugu daran. Waxaad arkaysaa ninka la yidhahdo Elaysow, qof baa Soomaaliya ka soo bixi ama meel kale ka soo bixi, wuxuu ku leeyahay Maraykan baan rabaa inaad isdhiibo. Maraykan markaa isku dhiibayso, wuxuu kaa rabaa kiisas buu kaa rabaa inaad diyaarsato. Maxaa kaa keenay Soomaaliya ama wadankii aad sheegatay kaa keenay oo dhiba kugu khasbiyey? Dabcan qofaa hadda wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka baxay, for example, Kenya oo kaleeto, xeryaha qaxootigu joogaayo, oo marka wuxuu rabaa inuu tahriib. Wuxuu ku leeyahay, kaarkayga qaxootiga aan ku haystay yaan haystaayo, hadhow aan rabaa inaan isku dhiibo. Brother, kaarkaasi qaxootiga waxa kuma tarayo. Already UN waad hoos imaatay, wadan nabadaad markaasi joogtaa oo iska dhiibtay. Waxaad sugaysaa in wadan saddexaad ku qaata. Xageed u socotay baa hadhow lagu dhihi. Su-aashaasi ayaa ku hortaala.
Yaa ku hortaala.
Marka dad badan markaan arko waxyaabaha ay ka sheekeynayaan, aad baan ugu qoslaan. Marka arrinta taalla waxaa weeye, Maraykanka waa in aad u diyaargarowdid, maadaama aad qarash ku bixinayso oon lagu karaynin, oo maanta aad rabto inaad $20,000 iyo nafsadaada aad ku Biimayso wadan aan wadankaadii ahayn, islamarkaana aad ogeyn hadhow inuu sharci ku siinayo, inuu ku soo celinayo, inuu dhib ku geysanayo aad ogeyn.
Biimayso.
Waa in aad ka foojignaato wax walba ood samaynayso oo ku aadan safarkaada. Waa in aad u diyaargarowdo ood diyaarsato kiis aad hadhow wax kaga heli karto. Maaha aabbahay baa la dilay, hooyadii baa la dilay, eedadii baa la dilay. Waxaad maqlaysaa nin le, maxaa la dhihi jiray, hooyadii aabbahay baa yaa dhaawac la soo gaarsiiyey oo yaa soo gaarsiiyey, dabley baa soo gaarsiiyey. Adiga ma wax dhibaa lagu geystay? Maya. Maxaad uga carari weyda wadanka, wadankan iskaga dhib weyda? Marka yacni kiisaska noocaas oo kaleeta ah inta badan waa inaad ka feejignaato. Marka haddaan kusoo laabto, marka markaan ka duulay Tapachula garoonkeeda, Mexico City aan imaanay. Mexico City wax dhibo kalamaana kulmin, oo garoonka wax dhibo weyn oo naga soo gaaray ma jirin, oon ka ahayn xogow in warqadihii su-aalana laga weydiiyo, maxaad u socotaan, wixiina lagu soo weydiiyo borderkun in garoonkana lagu weydiiyo. Marka sidaa uga tagnay, isla the same day waxaan tagnay marka magaalada la yidhaahdo Matamoros oo ku taala degtan, waxaa la dhihi jiray, wadanka Mexico, oo laakiin xuduudda u jirto waxaan waxba ahayn dhanka Maraykanka. Halkaas inta u dhaxayso dhibaato ayaa ka dhacdo. Waxaa jiro gawaariba taxi aad soo qaadan oo garoon ka soo qaadan. Garoonka markaad ka soo qaadato, gawaaridii kumaba geenayaanba meesha edgee dhahda. Maafiyadii oo meelaha taagtaagan, kuwii oo nimanka daroogada ka shaqaysanayay ayaa lagu gacangelin. Kadibna lacag madax furasho ah ayay kaa qaadanayaan.
Qaadanayaan.
Marka inta badan marka arrimahaasi wuxuu laga feejignaanayo, booliista ayaa la siiyaa lacag 20 20 doolar, taasi oo markaasi kuu sahlayso inay xuduudda kobta Maraykanka ayaga iyo seerahooda ay ku keenaan. Intaasina aad ku soo lugayn, waxaan waxba ahayn waay. Marka sidaa usoo lugayna waan imaanay borderka Maraykanka. Markaad imaato, halkaasi su'aalo ayaa ka bilaabanayo aan caadi ahayn.
Bilaabanaya. Kow.
Su-aalahaasi waxay iskugu jiraan in lagu weydiiyo wax allaala iyo waxaad from wadankaad sheegatay ilaa iyo Maraykanka waxa saad u imaatay, oo su-aal one by one ah Lagu weydiinayo.
lagu weydiinayo. Waana halka ay ka bilaabanayaan su'aalaha ugu adag.
Waana halka ay ka bilaabaan su-aalaha ugu adag.
Waan gartay.
Kow, afar su-aalood ba halkaasi taallo. Afar su-aalood ee taallo waxaa weeyo, ma hooyadaaba u dhalatay meesha mise aabbaha?
Maraykan u dhashay.
Oo yaa u dhashay? Adi maa u dhashay?
Maxaa la dhihi jiray, soo ma tihid qof wadanka ayaga wadanka badan baad sheeganaysa, mogtahay? For example, Soomaali baana so qof Soomaali nationalitygiisa kasoo jeeda soo ma tihid? Haa waay. Marka su-aaluhu kulli waa haa iyo maya bas, waa afar su-aalood. Afartaa su-aalood markuu ku weydiiyo ninka immigration officerga, wuxuu ku gudbinayaa asylum officer. Asylum officer marka wuxuu ku haysan 3 saacadood ku dhawaad, ilaa 4 saacadood, ilaa 2 saacadood. Hadduu rabo intuu interview kula galo oo kuu soo qadeeyo, haddana kuu soo laabanay oo interview halka nooga soo wad ku dhih. Marka kiiska intaa dhan eed ka hadlayso, eed waxaynayso, ee nafsadaada iyo waxa uga sheekaynaysa iyo wixii kusoo mara uga sheekaynayso, waa inuu noqdo kiis aad ka soo baaraandegtay intaadan gelinba ama aadan ku tilaabo qaadin safar aad ku aadayso wadanka Maraykanka. Marka from there halkaasi waxaa laga yaabaa in lagu hayo borderka 2 maalin, hal maalin, 24 hours. Waa xilliga anagii. Hadda sidii maaha, sidaan maqlay aad bay uga yara fududahay, laakiin waa tahriib, waa tahriib. Asylum officer waa asylum officer, waa sidii hore uun. Marka kadib marka halkaa lagu sii qaado, detentionkaada lagu geynaya, dharkaa lagaa bedelaya, dharka maxaabiista yaa lagu xirayaa.
Yaa lagu
Halkaas markii la joogo, su-aalihii lagu soo weydiiya borderka iyo haddana asylum officer kaleeto cusub oon kiiba ahayn Su-aalahaadii aad soo sheegteen hayo iyo haddana interview kula geli.
Yaa ku weydiinaya.
Haddii aad waddadii garab marto, denied waaye. Marka halkaasaad ku dhacaysaa adooban maxkamadba aadinba.
Adoon maxkamad iyo wax kala gaarin.
Adoo maxkamad gaadhin baad halkaa ku dhacaysaa. Waa in 100% ama 99% wixii aad borderka kusoo sheegtay, Mexico kusoo sheegtay, Panama kusoo sheegtay ay isku mid noqdaan. Hadday isku mid noqon waayaan, ka kac.
Daa kala hadashid.
Aad kala hadashid.
Ood kala magaalooyin sheegtid oo kala wadan sheegtid, way ku dhamaatay.
Ku dhamaatay.
Waa gartay. Xabsiga gudihiisa bal nolosha taalla iyo inta lagu jiro iyo waxa la muto dhan marana inaad nooga sheekaysid iyo adigu waxa aad khaasatan mudatay.
Ilaysow, markii interviewga aan soo maray kii labaad, waxaa jirto Maraykanka dadka Soomaalida iyo dadka borderka sidaa iskaga soo dhiibo oo kale iskaga soo dhiibo. Qofna waa isagoo ordi baa la qabtaa, qofna sidii aniga aan u socday baa intaan saan u socday, u socday, u socday baan askarta isku geeyey oo isku dhiibay oo aan dhahay: "Maxaad ahayd?" "Waxaan ahay qof asylum raadsanayo oo dhibaato ka soo cararay, islamarkaana rabo in uu asylum halkan ka helo." Qofka markuu sidaasoo kale uu imaado, wuxuu leeyahay wax la yidhaha parole. Paroleku waxaa weeye inaad haysato wadanka aad sheegatay aad leedahay waan u dhashay, inaad ka haysato wax sharci, haba yaraato, haba noqoto hadday rabto birth certificate, ha noqoto ID, ha noqoto passport, wax caddaynaya inaad wadankaasi u dhalatay. At the same time, borderka markaad joogtay, haddii ay ehel kuu deganaan Maraykanka oo dahday ehelkaasi ehelkaaba ii degan, lambarkoodii iyo qofkaas oo leh anigoo ah hebel hebel waxaan codsanayaa in hebel hebel la ii soo daayo, islamarkaana waxaan damaanad qaadayaa noloshii inta uu ka helayo sharci ama shaqo uu ka helayo. Marka intaasi markaad samayso, waxay kuu sahlanaysa marka in lagu fasaxo, lagu sii daayo, ood wadankii aad saa ku dhex gasho. Marka anigoo kaleeto, aniga Maraykan waxba ima joogin, dad ima joogin, marka laga reebo dad aan isnaqaano, asxaab aan ahayn oo borderka laftirkooda aan kusoo sheegay oo ayagu damaanad iga noqon lahaa. Laakiin qof walba haddanana aan halkaasi waxbaan ka booday. Markaad Maraykanka imaato ood soo gasho, xuduudda aad imaato, qof walba sideed lambar baa la siinaya, sagaal lambar miya, wax saasaa la siinaya. Marka sagaalkaadii lambar ama sideedaadi lambar, whatever, nin baad ku abtirsan. Yani for example, haddii aad ahayd Maxamed Cumar oo kaleeto, Omar marka soo maaha surnameka, soo maaha? Waa awowi, soo maaha? Owaasoo kaleeto nin baa iska leh. Ama lambarkaadu hadduu ahaa 049 ama zero waxaas, nin baa marka ku shuqule. Marka ninkaas ku shuqule, kaas ayaa go'aan kaa gaari kara inuu ku sii daayo iyo inuu ku waayo xabsiga ilaa maxkamadda aad marayso. Marka ani ninkii aan ku abtirsanayay ama yani ninkii aan markaan borderka soo galay aan ku attach garaysnaa ee asylum officergii uu igu wareejiyey ee askariga ahaa ee borderka, ninkaasi ayaa igu adkeeyey in la isii daayo, wuxuuna amray maxkamadda in maxkamadda si degdega loo soo geliyo sifa aan ugu dhammaysto xabsiga gudihiisa maxkamadaha aan mari lahaa. Maxkamaddii koowaad ayaa la isoo geliyey sida ugu dhaqsinyaha badan, anooban ku jirinba 2 bilood wax ka yar. Maxkamaddii markaa saddex labaad haddana waxay isoo gashay markaan 3 bilood ku jirtay. Teedii saddexaad waxaa la isoo qabtay 6 bilood. 6 bilood markaan joogay yaan maray taydii lixaad, iyadoo Ramadaan ay taan maray. Sharciga waa la ii diiday. Waxaa la yidhi 89% sharciga waad u qalantaa in lagu siiyo, laakiin kuma siinayno for the sake of presidentigii markaasi soo galay wadanka aada u campaign gareynaya. Campaignkiisa wuxuu ahaa inaan qof sharci la siin karin. At the same time, gobolkan iska dhibay Texas buu ahaa. Texas aad bay u dhib badan tahay oo goboladaas California oo kaleeta ayaa aad uga fiican inay dadku iska dhibaan. Marka gobol cunsuriyiin uu ahaa. Sidii baa marka aan sharciga ani aan ku waayey.